Joog, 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 joog. Joog, joog. Insha Allah. Kula soco, kula soco. Yaa kala marinaysaa? Aad iyo aad. Sidaa marka. Duubitaanka bilow. Salaada maqrib markii la tukado kadib baa half timekana layskugu laaban doonaayo, haafka dambe salaada maqrib kadib bay dhacaysaa. Hadda waxaa
Horta ciyaarta yar shirqool bay la tahay. Labada tiim baa waa isku xaafad.
Maxaad ku daashay, Ibrahim?
Way casuumeen, waa diyaargarowgaan ku daalay bay. Marka way casuumeen.
Ciyaartu waxaa la yidhi waxay ahayd ciyaar cajiib oo la rabay in busta intii laysa saaro dambas madaxa laysu geliyo.
May dambasku ballan buu ahaaba.
Maanta haddii ay dhacdo ciyaartu, maxaad filanaysaa?
Horta xaafadahan iyo tiimkani waa dad shirqool badan, waa reer Jigjiga.
Xaafado horta waa xaafadee?
Waa Zero Andi iyo Zero Hulid iyo laanta hawada ishuwan weeyaan. Markaa waxaa suurtagala inay shirqool iska tahay, la rabay keligay in lagu dambaseeyo. Haddana tiim baan ka mid ah oo is adkeynaya.
Mas adkeynaysaa?
Haa.
Mana ciyaar kugu dambeysay, Ibrahim? Ciyaaraad caadi u ciyaarto maaha tan iska okayda.
Wallaahi almost 18 sano.
18 sano mada ciyaar. Hadda xafiiskii sportinood soo martay, marka mada ciyaar jirin.
Deniyow Dhagax Buur bay igu dambeysay. Dhagax Buur 18 sano ka hor baan ka imid.
18 sano baadan ciyaarin.
Garoonkii yarahay bustahay Dhagax Buur, ma garanaysa, iyo tiimka iyaga berigii fariisul.
Aad iyo aad.
Kubadahan kale caafimaadka ee sidan oo kale inaan ciyaaro mooyaan, waxaas yaraantii bay igu dambeysay.
Yaraanta kugu dambeysay. Halkan waxaa ka dhacaysa ciyaar ka duwan ciyaaraha kale ee caasimadda ka dhaca ee magaalada Jigjiga. Garoonkan wuxuu ku yaallaa xaafadda koowaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa ka socota ciyaar haddii gool lagaa dhaliyo kooxda aad kabtanka u tahay ee wejiga loo marinayaa mid ka mid a dambas. Hadda Cabdixakiim Samadoon waxa uu u marinayaa saaxiibkiisa Ibraahim Cabdiqaadir kadib markii 2 gool iyo 1 uu ka dhaliyey. Qaybta labaad ciyaarta ayaynu sugaynaa. Yaa loo marin doonaa? Ma Ibraahim iyo kooxdooda loogu celin doonaa mise Cabdixakiim Samadoon iyo kooxdiisa ayaa loogu celin doonaa? Barnaamijkan waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore een halkan idinkula wadaagay.
Way ii yeedheen. Laba gool bay naga dhaliyeen. Anay ugu horreeyey. Wixii ka dambeeyey macallin baa ahaa. Indhaha yartaa, indhaha ku
Caadiyaad ciyaarta maanta maxaa ku maagtay macnaha?
Waa raaxaystay.
Dambaska la ismarin.
Zero la tiiray waa dhibay wereeriyey ilaanta hawada. Waan cunsiyey.
Yaad u diraysaa fariin halkan?
Qolyaha dameeraha dhoofiya.
Ciyaartan oo ahayd ciyaar aad u xasaasi ah, salaadii maqrib baa gaadhay. Salaada maqrib markii la tukado kadib baa half timekana layskugu laaban doonaayo, haafka dambe salaada maqrib kadib bay dhacaysaa. Hadda waxaynu tukanaynaa salaada, kadibna waxaynu gudageli doonaa qaybta labaad ee ciyaarta. Ciyaartu weli waa baraanjo, waa 2-2 oo labada kooxoodba laba nin iyo laba nin ba iska kala mariyeen, yani dambaska soo dhawaada. Ciyaarta qaybtii dambe maqribkii salaada markaan tukanay ayaan dib u galay, kadibna ciyaartu weli waa sii socotaa. Ciyaartan ayaa ah ciyaartii markii ugu horreysay ee nooceedoo kale ah laga ciyaaro deegaanka Soomaalida guud ahaanba iyo magaalada Jigjiga.
May, waa eeg, waa bootar adigu. May, ninkani waa ninka ugu nasiibka fiicnaa. Waxaan marinayna waa bootar, waan usoo iibinay weliba, ma garateen? Isagaa sheegtay, yidhi samar baan leeyahay. Waa qofkii shanaad oo horta wiigan oo dhan niman baan jimcaha jimcihiisii wayna keeneen, soo diyaar garooba, soo diyaar garooba. Waa ka tiimkeennii wixii ku dhacay maba rabaan inaan ka hadlo. Garsooraha hala waraysto, rifriigii u horreeya la waraysto ha noqdo. Shantii qof ee garoonka ku soo galeen ilaa goolhayihii bootar baan u mariyey. Guuldarrada inay qirtaan iyagaa lagu leeyahay, ayagaa ii wacday, waan ka badiyey. Goolasha ugu badan ninka dhaliyana isagaa qiri. De walaal eeg, qof aadan aqoonin oodan garoon kula soo ciyaarin hadda ka hor weligaa ha balansanin. Waa uu buuran yahay, waa kan, waa shuluq intaad dhahda kusoo xisaabtan. Man of the matchku anigu ahaa saax.
Aniga waxaa sharaf weyni ah ciyaartii aan ninkaa ballansaday goolashii ugu horreysay intaan ka dhalinay.
Inaan isaga dambasayno, intaas aniga sharaf weyni ah, ma garatay? Inta kalena waxay horta ciyaartu aad bay u qurux badnayd, ciyaarada fiican bay ahayd, ciyaar ku uguba muxuu ahaaye in magaalada Jigjiga laga ciyaaraa bay ahayd. Laba sibay nagaga badiyeen. Waa midda koowaad oo dee garoonkan iyo sisilbanayay waa ta labaad waxaa ugu jiray baraya professional, maadaama laba qofaa ka hadhay, labadii qofee ka hadhay bedelkooda waxay heleen laba naga awood badan, kuwaasi oo ma garanaysaa ay aad noo xiijiyey, naga dee miisaan yaraa. Geemka dambe waan isa soo adkaynayna, laakiin waxaa aniga mar walba sharafi ah ninkii aan u yeedhay inaan dambaseeyey ku aftaxay. Intaas aani sharafi ah, wixii ka dambeeyena hawshu isbedeshay.
Waan dhawaay weriye Muxiidiin. Ciyaar wallahi ciyaar aad u qurux badan bay ahayd, laba tiim oo jiib culusaas ballansatay. Iyadoo ay sidaa tahay, labada tiim waxay ku sharatameen labadii gool qolada horgaadha in qof ka mida la marinayo dambas ama mataqaanaa maxaa la odhan jiray, soo garan. Koowaad ee ciyaarta la mariyey ee lagu furay ee lagu daahfuray ciyaarta wuxuu ahaa Ibrahim Cabdiqaadir, laakiin kooxiisu comeback fiican bay samaysay. Shan qof baa kasoo horjeeday, shantiiba way mariyeen. Goolasha u badanna Ibrahim Cabdiqaadir baa dhaliyey, isaga maanta ah man of the match. Marka waxaan leeyahay ciyaartan maadaama noqotay ciyaartii koowaad ee deegaankeena laga ciyaaray, in garoonada lagu soo badiyo oo ciyaaro noocan kale dhalinyarta jilib culusta cid walba ay ka qayb qaadato oo ay goolasha noocana markii la iska dhaliyo boota la ismariyo, waayo waxay leedahay xadaarad iyo xamaasad gaaray leedahay.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabanayaa. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayna iyo nabadgelyo.